Hambali, hambali, hambali Arsenal. Wixiina ka dareewaa nimayo lix gool a ku dhufateen dabcan kooxda West Ham United. Anaa yaaba, nuska saac ugu horeysaaba la feenfeentay West Ham United, daf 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 daf. Half timekii shaqooyin yaraa ku jiray, waxaa arkayba Arsenal oo afar gool leh. Maqrib markii lagu jiro oo salaada laga baxay kadibna Arsenal lix goole lahayd. Waa wax aanan yaab e waa Arsenal galabtiisa u kacsaneed. Kooxda maba aqaan wax loo soo sheegay. West Ham United waa la kala jaray. Arsenal biggest away win waa le 60 sano kadib. Ma wariyaa dhe hadda markaan aan imaada arkeen ciyaarta oo ay badiyaan muddo dabcan 60 sano kadib. Waa away win ugu weyn ay gaaraan le ciyaaraha horyaalka heerkooda Ingiriiska. Bukayo Saka asigana wuxuu noqday kan ugu da-da yar Arsenal 50 gool dhammaan tartamada kala duwan shabaqa gaarsiiyo. Declan Rice kooxdiisa hore gool shabaq ugu shubay, inkastoo uusan dabaaldegin, laakiin wuxuu ah gool u qalmay inuu u dabaaldego. Trossard baryahan waaba iska wataa jugtiisu, kubaddu riixay iyo goolkiisaba. Ninkan Belgiumka Arsenal le waa heleen key player. Haddii lagu soo bilaabo gool, haddii la keeno gool, markastaba available. Goolku shabaqa gaarsiiyo midkii wuxuu ahaa sideed sideed kumaad oo Arsenal horyaalka heerka koowaad ay ka dhaliyaan. Kooxdan waa diyaarsan yihiin niman yahow. Labada difaacna lama gaaro. Magalhaes, Saliibana dhacdhac waa ku turteen. Saka laba gool shabaqa gaarsiiyey. Hadda Arsenal xilli ciyaareedkan 11 gool ayay dabcan shabaq ku hubsadeen oo kubadaha set piece, koornooyinka ah. Weliba markay noqoto Magalhaes iyo Saliibana lagumaba gaaro. Aad ay threat ugu yihiin, halis inay ka faa'iidaystaan goolasha noocaas oo kale. Taageerayaasha Arsenal, hambalyo. Horyaalkii horena sidii loo tartamo waa barateen. City idinka qaada barasha idinka, like this season bahasha serious idinka tahay, ma yeelaysan. Xitaa lixda gool ee hadda ku badiyeen waxay faa'iido kale u tahay 31 gool ayay gaarsiiyeen goal differencega. Ayaga iyo Man City waa isku mid. Liverpoolna 32 goola banaanka u taha, laba dhibcoodna hogaanka waa looga hayaa. Jadwalka Arsenal ay haystaan waa iska baashaal. West Ham United burbura ku dhacay. David Moyes oo kaleeto taariikhda intuu Premier League koox hogaaminayo lix lix lagu dhufta asagoo gurigiisa jooga Arsenal ku dhigtay hadda ka hor muddo 2009-ka miya, asagoo Everton wato. Xogtan ku arkaaye 6-1 waxaa kaga badis Arsenal. Haddana asagoo West Ham wato lixa lagu dhuftay. What a performance for Arsenal! Baryahan Arsenal aad u kacsantihiin, ma aqaan burhaantiina xilligay degi doonteen, laakiin Liverpool saa u kala dardafteen, West Ham cardaadiq ka dhigteen, qolo kale maalin afar ku dhufateen. Warnimaya waa idiin saarantahay. Maba aqaan, I don't know meesha wax ku dambeyn doona, laakiin sanaddaa ku socotiin horyaalkan waxaan isdhihi karaa raganimo City, Liverpool ka dhex qaadi kartiin haddaa consistent levelkan hadda wadiin. Xitaa Arsenal jadwalkeeda hadda fiilinaya, kulamada haystaan kulamo favorable oo ay guuleysan karaan waaye. Champions League inkastoo bilaabana caqabad uu ku noqon karo, laakiin Porto kale hadda problem gooni ma gelinaysa. Gunners way iska xalin karaan. Reer Arsenal, soo yaro dhawaada, commentiga ka dhiibta muuqaalka idinka idinkugu talagalay. Absolutely, waxa aad samayseen waa wax kale samaa la dhihi jiray. Performance wise high class, lix gool Super Sunday ay qaadateen. Keliya waxaa idinka maqan hogaaminta horyaalka mahane. Wax kasta oo ay kooxdan u qalantay inay horyaal gacanta ku dhigto way sameynaysaa. City iyo Liverpool habaarqabada dabcan dhexda ugu jirtiin, saddexaad aad joogtiin. Goal difference iyo dabcan City xataa isku mid ka tihiin. Liverpool laba dhibcood idinka sareysa. Anyhow, joogteeya guushan, waa imaan doonaa xilli oo hogaanka gacanta idiin soo galo. Niyad dhis maaha, waxay iga tahay performance waa sida Arsenal u ciyaartay. War saaxiibayaal, dadka dhexdhexaadka ah, war nimayo runta sheegay, nimankan Arsenal muuqaalkan xitaa Manchester United, Aston Villa ma sugi karin kulankooda, sababtoo ah waxa ay sameeyeen ma laga aamusi karo. Waxay u baahan tahay taxliil gooni iyo falanqeyn iyo ku damaashaadid, iyo waxay u baahan tahay si gooni loo noqdeeyo Arteta tiimka uu soo xushay, sida u ciyaarayaan, sida ay goal threat ugu yihiin. Midda kale, baryahan Arsenal waxay keeneen wax la dhaho xaasidnimo. Haddaa la aragtay ma aqaama, kooxdii u jabtabo isla markii dhag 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 ay ku siinaa, waa buuxinaya, caadi u buuxinaya ilaa ay kooxdaas iska dhiibto. West Ham waa u jabeen, toosaaba loo dilaba, waaba lagu kala baxo sida loo gala. Anaa yaaba Arsenal oo halfka hore afar gool dhalinaysa. Waxaa ugu dambeysay ciyaartii famouskii hadda kahor Newcastle la ciyaareen, I think 2011 ma ahayd, 2012 ma ahayd, adi muddo dheer ahayd ka hore ahayd, ciyaar ee Newcastle halfka hore afar gool ku lahayn ayaa si kanaafka dambe 4-4 ka dhacday kanbaa guwaali. Laakiin waxaa sida West Ham ma sameyn karin oo afartiya laba lagu daro haddii intaas lagu ekeeyaba ee nasiib ku leeyihiin oo aan sideed iyo meelahaas la geynin. Marka cunigii yaraa xataa waa lagu soo tuuray, Ethan Nwaneri maalla, xitaa waa la keenay wiilkiska dhalinyaradaas u baashaalo. Nin walba waxay ciyaarta lugta u geli. Performance wise marka Arsenal excellent performance, nin kasta u qalmo in dabcan loo doorto geesii garoon, inkastoo Declan Rice markii ugu horeysay waayey si carab as a professional footballer oo hal ciyaara laba caawin EPL sameeyey. What a match uu qaatay Declan Rice! Bukayo Saka ka daranbo waxa uu sameeyey performance ahaan caadi ma ahayn. Hadda Martin Odegaard xitaa waxaa leeyahay 50 chance iyo ka badan oo gool loo filan karo clear cut chance ayuu abuuray seasonkan. Top 5 leagueska lagama helaa ciyaaryahan Odegaard oo kale oo 50 chance oo gool loo filan karaa abuuri karo. War this team waa Arsenal ka sheekeynayno, miisaanka culus West Ham United saas loo galay. Arsenal awalbo.
Waaweynka sanadkan meel waa saaran. Dii runta laga hadla taxliilka horyaalka wuxuu yahay Liverpool ay ka badiyeen, United ay ka badiyeen, City ay ka badiyeen, kuwa kale dhan wax ma ahan. Kaliya waxaa dhibayeen yaryarooti dhexaadka dhibayeen, xoogaa ciyaaraha ay lumiyeen ahayd. West Hamna xarash gooniya loo hayaba, waa la garaacay. Meelay ku reebeen Arsenal inteed haa League Cup haddaan qaldan, League Cup ahayd mar dhexdaas Arsenal oo League Cupkii lagu gaaday oo waa laga aaray. Marka Arteta kooxdiis waa diyaarsan yahay, haddii waaweynkiina cashar u dhigayaan, yararkiina casharyaal u dhigayaan. This team marka meelay u socdaa, meesha u socdaa ma aqaana. Hadda ka horna waa bilooyin ka horan sheekeysanana, waxaan dhahay Arsenal xilli ciyaareedkan inay koob la-aan baxdo, waxaan dhahay waa xaqdarro waayaan dhahay. Inkastoo FA Cupka Liverpool ka reebtay, League Cup Liverpool ka reebtay, laakiin labadii ugu cuslaay ayaa meesha yaal, UEFA Champions League iyo Premier League. Arteta season labaad hadduu koob la-aan baxo, energyga ciyaartooyda xitaa wuu isdhimaa, sababtoo sanadka hore tiigsadeen wax la-aana ku dhacda barasha ee sanadkan haddana waa tiigsanayna horyaalkii Champions League wax la-aan ugu dhaceyso xoogaa, xataa sanad saddexaad sidii kooxda loo riixo way adkaanaysaa. This team waxay u baahan, they need big trophy u baahan si squadkan dhalinyarada lasugu hayo looga faa'iidaysto energyga ay ahayaan. Waa in koob lagu qaadaa. Micnaha experience waxaan u leeyahay aan dabcan ku taxliilina oo ku aadane, koox markay big joogto ay isla qabsato, ay kacdo fiicantahay, waxaa keliya reward u noqon kara koob. Haddaan koob la qaadin, mar kastaba second best, second best, labaad labaad gashid, markii dambaad waa la niyo jabayaa. Meesha waxaa waaye energyga xitaa lama bixin kara, ciyaartoy ma bixin karaa, mentality waxay isdhaha markasta dadaashiinba waxlaan idinku dhacaysa. Marka seasonkan very crucial wuxuu u yahay mustaqbalka Arsenal, siduu u shape gareysmi karo next 5 years hadday xilli ciyaareedkan wax qaadaan. Wax qaadistana cadki libaax ee Arsenal rabaan, yaan ma rabaan wax horyaal ama waxay rabaan dabcan Champions League rabaan. Possessionka hadda dhalada ii shidan 71% Arsenal possessionka gaarsiiyeen, 640 pass oo dhammaystiran ay sameeyeen. Sidoo kale 93% baaskooda wuu saxsanaay. 25 darbaa West Ham lagu riday, 12 gool kamid waxay noqotay, 12 kamid on target ahayd. War West Ham maanta waxa looma reeba nimanka si xuna loo galay, cardaadiqa laga dhigay weliba baaba ee xitaa 116 kilomitir ee Arsenal ciyaartooyda jareen. Expected goalska Arsenal 3.6 ay ahayd calaa fursad ay abuuraan. War waxaanoo kale waa dream match la ciyaartooyda qaarkoodna way ku riyoodaan inay dabcan kulamada noocan oo kale dheelaan. Taageerayaasha Arsenal kuwa garoonka galaan iyo kuwa daawanayaan waa wax ay ku qaxweyn karaan, ay ku sheekaysan karaan. Waa reasonka muuqaalkan Arsenal uu qaas ugu yahay. Arteta kaletana asagoo high confidence uu shir jaraa'id qabana uu leeyahay performancegan high class oo Liverpool aan ka badanay aan joogteeno. Arteta dabaaldeg maahane saaxiibow, saarabta u baashaal, waxaa waaye cid ku qabsan karta male meeshaan, adigaa iska leh. Waxaa waa Premier League is yours, adaa iska leh saaxiib, saa u ciyaartayda ku xiran tahay. Wiilal waa heesaa kulley rag shaqaysanaya meesha joogaan. Arsenal waxaan kaleeyahay madaxa leh shugta ay ku hayaan Gabriel Magalhaes iyo William Saliba, aerial threatkooda waa dangerous waa. Ninka gaaban Trossardkana hoosuu kaa siina intee kooxdan looga baxsanaa ee Declan Rice-na banaanku kasoo gamaa. Abba war meesha ciyaara ka dhacay. Trossard kale hadda suu u leexsado, suu u dhaliyo goolka, gool wuxuu ahaa beautiful goal waa. War ninkan waxaa waa xaqiisa lama siinin, badal uu kusoo gal Liverpool suu u kala dir waa ogeen, waa lagu soo bilaabay goolkiisu dhashay. Ma ciyaartan ciyaar way dhaaftay, waxaa waa ciyaar u baahan iskaga taxliilsha. Arsenal waa iska rabaa muuqaalkan, waa ogyahay Saka kale suu gool ku dhashay iyo Trossard in ii shuutay. Ani ma shuuteynayo, waxaan arkaan sheegayaa iyo they deserve, Arsenal u qalmaan saa inay u ciyaaraan oo Saka iska baashaal confidence level. Goolka kale Declan Rice-na wad gantaalka uu gameeyay. War goolashan oo kale lama helo, waxay mudan yihiin in celebration waali la sameeyo, la ordo, laakiin xoogaa kooxdiisii waayo kuma dabaaldegi kara, waa isceliyay, laakiin waxaa gudihiiska guuxaya ka badan oo gool qurux badan oo ahay. Declan Rice oo kale hadda ciyaartan hadda highlightskiisa sida uu sameeyey, laba caawin, gool dhashay. Sidoo kale minutes 67 daqiiqo ciyaaray, afar chance uu abuuray, 93 boqolkiisa uu 93 boqolkii baaskiisa saxsanaa. Waa 67 minute kaliya uu ciyaaro intaasuu ku sameeyay. This guy 100 milyan oo pound iyo ka badan u qalmaa. Aniga waxaan qabaa signing of the season haddii la saxiixa sanadkan yaawa haddii la dhaho, dood la-aan waa ninka odagaa Declan Rice, waa asigaa noqonaya saxiixa sanadka, siduu u ciyaarayo, siduu kooxda u caawinayo. Come on Arsenal. Marka intaan waa idinku filan tahan filaa asxaabta Arsenal inaan wada baashaalno. Muuqaalkan aan guriga soo galaba Arsenal taas aan soo daawaday iyo intaan ka arkay ay ugu filanbo. Marka waa qasabeed inaan isla markiiba idin duubo oo waa ku kala baxray Arsenal. Marka muuqaalka idinka iskale saaxiib yaal, comment iyo like iyo share kama marno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelkan kusoo dhawaa. Meeshaan ma aha meele Arsenal iska leeda ma ahane, ciyaarta ee badisay iyo performancegeeda lagu cabiraya. Muuqaalada kale ku laaba, koox kastaba saana uu kala kicinaa. Hadhowna Aston Villa, Manchester United wixii meesha ka dhacane waa isla gorfeyn doonaa. Hal ciwaano waxaa jira keliya aan ka tegi karin oo Jude Bellingham waxaa leeyahay dhaawac halis badan oo ka badbaado, qoobku ka jabi rabay oo very threat oo serious. Hadda waxaa le 3 toddobaad oo maqnaan doonaa, kadib wuu soo laaban doonaa, laakiin halista uu ka badbaado waxay dhaqaatiirta Madrid waxay noqon karta qoobkii inuu ka jabo, muddo dheer uu maqnaado. Marka haddaba 3 weeks marka Bellingham ma ciyaari doono. Madrid waxaan isleeyahay waa is celin karaan shan dhibcood ninkan hadduu geeyo kooxda Horyaalkan waa iscelin karaan. Champions League-na RB Leipzig waxaan isleeyahay without Bellingham Real waa adeegin kartaa. Joselu iyo waxaa ku filan Brahim Diaz iyo labada kalena celin kareen, Rodrigo iyo Vinicius ku filan. Saaxiibaan, intaasoo barnaamijkan inooga egyahay. Kala sareynta Arsenal 52 dhibcood aa leedihiin, don't forget, ha iloobina. Liverpool hogaanka waxay ku haysaa 54 dhibcood, Man City isku mid tiin 52, 31, 31 gool banaanka idiin taha. Liverpool ilaa banaanka ku taal, inkastoo City ay kulan haystaan, idinkuma haysana kulankiin, laakiin waxaan ka hadlaa Arsenal iyo sida ay dhabaha u hayaan. Intaasoo muuqaalka nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.